Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Jaziira oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qayb ka mida Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo dab ku sii shiday xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland oo maanta qaaday tallaabo la xiriirta xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Diyaarado hubsiday oo ka degay magaalada Boosaaso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla ka dhana Shabaab ka sameeyey gobolka Baay, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la dhigay isbitaal ku yaalla Faransa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay si aad mar walba ula socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaarsiiyey telefishinka Al Jaziira ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qayb ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh ayaa si toos ah u caarabaabay ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, waxaanuu sheegay inay qabsadeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka ku eedeeyey in hub ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il oo gudaha Soomaaliya ku sugan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay bannaanka keeneen faragelin oo tilmaamay in weligeed ay Itoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta lagu guda jiray waraysiga, waxaa kale oo madaxweynuhu uu meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dheliyey xiisadda haatan u dhexaysa labada dowladooda. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraada kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda Soomaaliya ee Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie oo khudbadda xasaasiya ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dab ku sii shiday xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexaysa Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey hadallo kulkulul oo ka dhan Soomaaliya, waxaanuu tilmaamay in dhammaan sheegashada Soomaaliya iyo eedeymaha ay u jeedinayso xukuumadda Addis Ababa ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka inay iska ilowdo heshiiska badda ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, taas beddelkeedana ay xoogga saarto arrimaheeda gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa heshiiska badda ku macneeyey inuu ku salaysan yahay hanaan looga gol leeyahay in lagu horumariyo kobaca gobolka, sida uu ku dooday. Waxa uu intaasi ku sii daray in Soomaaliya ay isku dayeyso inay daboosho xiisadaha ka jira gudaheeda iyadoo horinaysa colaad, siduu hadalku dhigay. Hadalkan ayaa ahaa mid ay Itoobiya kaga jawaabaysay khudbad uu ra-iisul wasaare Xamsa isna ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay oo uu ku dhaleeceeyey maamulka Abiy Axmed. Masar ayaa dhankeeda mar kale garab istaag xoogla u muujisay Soomaaliya, iyadoo wasiirkeeda arrimaha dibadda Beder uu isna isla golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay khudbad uu kaga jeediyey ku muujiyey walaaca Masar ay ka qabto dhibaatada biyaha webiga Niil, isagoo ku nuuxnuuxsaday in aragtida Masar ee xalinta dhibaatada biyaha ay ku salaysan tahay ka faa'iidaysiga dhammaan dhinacyada iyo hubinta adeegsi cadaalada iyadoo aan waxyeelo loo geysan cidna. Waxa uu Itoobiya ku eedeeyey inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga, islamarkaana ay si gooniya arrintan uga hadashay. Waxa uu sidoo kale Itoobiya ku cambaareeyey dhammaan waxa uu ku tilmaamay ficilada halka dhinaca uu sheegay inay halis ku yihiin midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, waxaanuu ku booqday halka uu ku xiran yahay.
Cabdiraxmaan Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, waxaanuu sheegay inuu ugu tegay xabsiga weyn ee Mandheera. Ciro ayaa u ballanqaaday Maxamed Abiib inuu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo ka musharax ahaanba si uu u helo cadaalad. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in la sameeyey dastuur jibin, islamarkaana xariga xildhibaanka ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Sidoo kale Ciro waxa uu tilmaamay in ujeedka arrintan ka dambaysa ay tahay in afka la qabto xildhibaan Maxamed Abiib oo uu ku ammaanay inuu yahay xildhibaan codkar ah oo dulmidiida. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo xiran ayaa xilliga la xirayay waxa uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, kadib xabsiga ay u taxaabeen. Xildhibaanka waxay ishayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeymo loo soo jeediyey, balse waxaa taas gebi ahaanba diiday golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, diyaarado hubsiday ayaa saaka ka degay magaalada Boosaaso. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa saaka halkaas laga dejiyey hub iyo saanad ciidan. Laba diyaaradood oo siday hub iyo saanad ciidan ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, siday sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Shaqalaha ayaa sida wararku ay tibaaxayaan laga saaray gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, halka cin yar oo ku hartayna taleefanada laga aruuriyey markii ay degayeen diyaaradaha hubka siday si aanay muuqaallo uga duubin. Xog kooban oo aan ka helnay saraakiil ciidan ayaa xaqiijinaysa in hubka saaka lagu keenay laba diyaaradood ee laga dejiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay mid ay Puntland ka soo iibsatay Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii gaadiid hub ka keenay Etoobiya lasoo geliyey deegaanada Puntland, kaasoo wasiirka warfaafinta Puntland wax laga weydiiyey uu beeniyey, isagoo sheegay in gaadiidkaas ay wadeen baradho. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana maleeshiyada Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhaca waqooyiga gobolka Baay. Ciidankan ayaa si gaara kaga howlgalay wadooyinka isku xira gobolada Baay, Bakool iyo Gado, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhamme Axmed Macalin Cabdiraxmaan Axmed Dheere, oo hogaaminaya ciidanka howlgalka sameeya, ayaa sheegay in laga gungaaray ujeedkii laga lahaa. Dhamme Axmed Macalin ayaa intaas ku daray in ujeedka howlgalku ahaa sidii la isugu furi lahaa waddooyinka muhiimka si aanay u joogsan isku socodka gaadiidka, kuwaasoo isaga kala gudba deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka dhana maleeshiyada Shabaab ay ka socdeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo Gado, waxaana ciidanka iskaashanaya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed guule ay ka sheegteen howlgalladaasi. Ugu dambeenna, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaalad caafimaad loo dhigay isbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Madaxweynaha oo isku diyaarinayay in magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kaga qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa xanuunsaday, iyadoo la dhigay isbitaal ku yaala Faransiiska. Ilaa wareedyo kala duwan oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey xanuunka madaxweyne Geelle, iyadoo shacabka dalkaas uu warkan si weyn ugu dhex faafay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti kaasoo ku saabsan xaaladda madaxweynaha, balse wararka qaar ayaa sheegaya in xaalkiisa uu culus yahay. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la il daran yahay vaalig ama dhiig ku furan balse soo noqnoqday iyo dhiigkar aan deganayn. Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 sano jir, dhashay sanadkii 1947dii, kuna dhashay magaalada Diridhabe ee Etoobiya, waxa uu qabsaday xilka madaxweynaha dalka Jabuuti sanadkii 1999kii, 25 sano ka hor markii xilka uu ka degay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon oo isna ku dhashay deegaanka Qulajeed ee degmada Saylac ee Somaliland. Isna waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, isagoo noqday sanadkii 1977dii ilaa 1999kii ayuu xukunka hayay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.